Ninkan maxaad ku dishay? Markaasuu yidhi diintuu caaya ninkan. Markaasuu yidhi diinta maxaa kaa galay? War maanaha diinta maxaad kaa galay u leedahay? Ha adna qabso. Alla ila isagana bakooradii buu madaxa kaga jira. Soomaali deg deg baa laidinku imtixaamay buu ohan jiray, deg deg unbaad ku imtixaananta. Hadda haddaad u fiirsato marka wala daali li nuunkiiba intaan la gaarin aamiin baad xaggaa ka maqlaysaa. Salaada waa odayaal badan baa jooga oo nala tukan jiray. Salaada marka la galo haddaan idhaahdo 10 daqiiqo taqriiban lama geli jirin marka la aqimo. Intaa safkuu hagaajinaya, kanuu hagaajin uu ka bixi, kaasuu hagaajin uu ka bixi, kaasuu hagaajin uu ka bixi, uu isu soo durjin, uu isu soo dhaweyn labadan, kaasuu meesha buuxino. Markuu hubsado halka fiiriyo halka fiiriyo, kadib buu geli. Yani cayda oo kale, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Hadda wax diinta caayaya ma jira soma. Wallahi jiil oo waxaad tihiin nasiib wanaagsan waad ku soo korteen. Ilaahay inuu idinka caafiyo dhagihiinna wasakdaa ilahay ka ilaaliyey. Laakiin berigaa diintaada waxaa ku samee bay oran jireen. Hadduu maqlo wallaahi wuu miyir daboobi jiray. Markaasuu mar intuu mid baa saa intuu diinta caayey oo intuu miyir daboolmay buu bakooradii haystay buu iga qabay oo ku dhuftay. Ninkii waa dakramay. Markaasaa aadu la soo orday oo gul wadayaal iyo waxbaa soo qaqabtay oo war kaxeeya labada nin ee islaayay oo waxaa la keenay xabsigii baa la keenay, stationka meel la yidhaah baa la keenay. Askarigii baa markaa sheekhii oo aada u kurbaysan oo aada u xasiin ahoo iska ooyay buu weydiiyey oo yidhi ninkan maxaad ku dishay? Markaasuu yidhi diintuu caaya ninkan. Markaasuu yidhi diinta maxaa kaa galay? War maanaha diinta maxaad kaa galay u leedahay? Ha adna qabso. Alla ila isagana bakooradii buu madaxa kaga jebiyey. Warqabta wadaadka, warqabta warkaas halka la dhigayo. Adigu alxamdulilah kolkii dambe waxaa yimid ninkii mas-uulka weynaa ahaa ayaa sheekha gartay oo sheekha raalligeliyayoo markaasuu yidhi insha ninkaas labadaa nin ee labaduba ad adigu aad dakhartay annagana xabsigaan ugu darayna. Xabsiga u taxaabay labadoodiiba. Sheekhana isagoo galbiya guriga noo keenay, walaakin guriga uu yimid oohintii buu joojin waaya, habeenkii o dhan waa ooyey. Waa kelimad soo gaadhay oo maaragtay waxaa igu daran buu odhan jiray ninka igu yidhi diinta maxaa kaa galay? War maanaa diintayda maxaa kaa galay igu leeyay. Allah yuwafiqna waiyaakum. Marka muxaadaradii cinwaankeedii waxay isu bedeshayba siirat Sheekh Cali Suufi ya iyada qura wallahi dacwa, liannahu saaxibu qur'aani buu ahaa wa saaxibu dacwatin ila Allahi buu ahaa. Wallahi alcadiim. Salaada waa odayaal badan baa jooga oo nala tukan jiray. Salaada marka la galo haddaan idhaahdo 10 daqiiqo taqriiban lama geli jirin marka la aqimo. Intaa safkuu hagaajinaya, safkanuu hagaajin uu ka bixi, kaasuu hagaajin uu ka bixi, kaasuu hagaajin uu ka bixi, uu isu soo durjin, uu isu soo dhaweyn labadan, kaasuu meesha buuxino. Markuu hubsado halka fiiriyo halka fiiriyo, kadib buu geli jiray, salaada uu geli jiray. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaan jirtay, wuxuu odhan jiray war imaamku markuu yidhaahdo wala daaliin, aamiintan aada la degdegaysaan daaya oo iska suga. Wala daaliin kolkuu yidhaahdo, ilan imaamkuna aamiin buu odhanayaa, khaasatan cala almadhab ashaafici wa bacd, waa inuu yidhaahdo aamiin, imaamkuna yidhaahdo. Marka imaamka iyo aamiintiisi iyo aamiintiinu ha iswaafaqeen, malaa'igtuna hay waafaqdo, leanna xadiidkii baa ahaa malaa'igta ta'miinkeeda aamiin iyo musalliinta ta'miinkooda hadday iswaafaqdo gafara allahu lahum, ilahay waa u dambi dhaafaya. War fadiiladaa ha iska luminina. Soomaali deg deg baa laidinku imtixaamay buu ohan jiray, deg deg unbaad ku imtixaananta. Hadda haddaad u fiirsato marka wala daali li nuunkiiba intaan la gaarin aamiin baad xaggaa ka maqlaysaa. War soo saa maha ninkaas u qoslaya. Hadda nuunkiiba weli buu gaarin imaamku. Weliba wuxuu odhan jiray, yani loobine, wuxuu odhan jiray madkan madulcaaridka lisukuun faatixada inta kale wuxuu kusoo waday tawasut. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wala daaliin qasri baan akriyaa buu odhan jiray, si aynan u degdegin dadkan degdegay, war degdega joojiye. Markaasuu odhan jiray wala Daalliin, si aamiintiisa iyo aamiintooda iyo tan malaa'igtu ay isu waafaqdo.